Ilmaha yar ee baahida gaarka leh ee ku koraya ee dalkan ku koraya uu xaq u leeyahay, xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay baynu doonaynaa inaynu inagoo gamco is haysanaa oon cidna eed ku saaraynin inaynu soo dhacsanno, aynu soo ceshanno. Ushaasi waa xorriyadda aasaaskeedii. Maantana xorriyadda aasaaska ah baa loo dabaaldegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waqtiga aynu isugu nimi aynu fariinteenna gudbinaynaa inuu noqdo mid gaadha cidda aynu wax weydiisanayno, in ciddaynu ka doonayno wax inuu gaadho. Maanta waa maalintii adduunyada oo dhammi ay xasuusanaysay qiimaha ay leedahay ushaasi. Maanta waa maalintii adduunyadoo dhani xusaysay qiimaha ay leedahay xorriyadda aasaasiga ah. Xorriyadda aasaasiga ah waxaa ugu horeeya oo ugu muhiimsan inuu qofku intuu kaco uu keligii dhaqaaqo oo waxaa ugu dhow weysada ha ahaatee uu kaco uu soo qabsado siduu salaada u tukado ama sidii salaada u tukato. Ushani qiimahay leedahay waxay aasaas u tahay xorriyadda aan taabtay. Dhalinyarada soo qabanqaabisay, ururada qiimaha leh ee hawsha u taagan maalin kasta ee ama sooba ama Aragtisoor ee na soo marti qaaday, hay-adaha dowladda ee yimi ee ka soo qayb galay, dhallinyarada maanta halkan isugu timisay ee fariintaa u gudbiyaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu wax khayrna ugu rogo wakhtigaa ay soo siiyeen iyo xusuusta ay siiyeen. Fariintan halkan ka diraynaa waxa weeyaan waa fariinta afka qalaad lagu dhahdo symbolic, waa calaamad. Calaamadaanu muujinaynaa waxa weeyaan inaanu carruurtaan waalidka u nahay, kuwa noo waalidka ah, inta aanu walaalaha nahay aanu samanahay xaaladdan iminka anigu aan ku jiro ee ushana haysta, indhihiisana ay ama indhaheedana aanay aragtidii Ilaahay si ay ka maqan tahay, inaanu la dareen noqonno. Fariintaasina inay baxdo qof kasta oo muwaadin ah Somaliland ah oo maanta i dhegaysanaya, na maqlaya, na arkaya, inuu nala dareemo oo uu saacadda 10-kaa daqiiqo minidka aynu ordayno xigsanayno dareen la noqono, aynu aragna baahida. Arrinkan ku bilaabay ah inaanan idin arkaynin oo aanan hadalkayga bilaabi karin oo aanan arkaynin inaydin soo eegaysaan iyo inaydin dhegaysanaysaan iyo inaad keligiin wada hadlaysaan, waa xaaladda joogtada ah ee dadkeenna aragtida, gaar ahaan aragga ka naafada ahi, aanay haynin. Laakiin wax ka weyn oo ka qaalisan ayaa Ilaahay marka uu subxaanahu wa tacaala qof kasta awoodda waa siin karayaa. Waa cibro qaadashada inaynu xasuusanno in wax kaloo ka weyn ay jiraan. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada inay joogto. Anigu arrinka mar allaaliya markaan isu nimaado dhallinyarada arrimahan ku mashquulsan ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba arrintooda ka hadlaya, waxa aan ka bilaabaa xagga xorriyadda. Xorriyadda aan sheegay ahaa taa socodka ah aynu maanta xasuusanayno, taa asaasiga ee ah waxbarashada. Marka in wasaaradda waxbarashada nala joogto aada iyo aad baan runtii ugu farxay. Waxaynu maalintii dhaweyd aynu ka hadlaynay aynu xaq u leenahay baynu weydiisanaynaa mas-uuliyiinta. Ma baryayno mas-uuliyiinta oo baryo halkan uma joogno, sasaban mayno oo waxaynu weydiisanaynaa oo aynu kala isweydaarsanaynaa ma jiro. Waa xuquuq aasaasiya oo aynu leenahay ee ilmaha yar ee baahida gaarka leh ee ku koraya ee dalkan ku koraya uu xaq u leeyahay. Xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay baynu doonaynaa inaynu inagoo gamco is haysanaa oon cidna eed ku saaraynin inaynu soo dhacsanno, aynu soo ceshanno. Waynu leenahay xaqaa waynu leenahay. Dalkan Somaliland culays fara badan baa kusoo dhacay. Howlaha inaga maqan ee kala dhantaalani aada iyo aad bay u badan yihiin. Ilaahay wax loogu mahadnaqo oo qaaliya oo nabad ah iyo degenaansho iyo horumar baynu haysanaa. Waan ku faraxsanahay inay xildhibaanadii nala joogaan ku dadaalay ee ku dadaalayay inay dalkan sharciyadiisa meel dhigaan oo xuquuqda aynu leenahay inoo sugi lahaa. Waan ku faraxsanahay mas-uuliyiintii ama xisbiyada ha ka socdaan ama dowladda ha ka socdaan inay halkan joogaan oy fariintan ay naga wada qaadayaan. Waxaan si doonayaa inaan hoosta ka xariiqo wasaaradda waxbarashada baahideenna rasmiga ahi waxa weeyaan maaha inaynu iskuullo gaar ah, waa loo baahan yahay iskuullo gaar ah oo dadka baahiya gaar ah ay helaan.
In la helo waa aasaasisaynu habeenkii dhawey ka hadlaynay, laakiin riyadeennu waxa weeyaan, rabitaankeennu waxa weeyaan, doonitaankeennu waxa weeyaan, weydiisashadeennu waxa weeyaan in iskuul kasta oo Somaliland ahi uu siiyo fursadda una ka soo bixi karo kaalinta haddii ku soo beegmo ilme waxbarasho doonaya laakiin baahi gaara qaba, ama aragtida indhaha ha noqoto ama dhagaha ha noqdo amaba physical ha noqotee, baahida inuu kaabi karo. Jaranjarada nimankaan ka degaya baa ugu horreyso, waan hubaa ushaydaa kaga degi kari maayo jaranjarada halkan oga. Haddaynu laakiin qaran ahaan, dowlad ahaan, baarlamaan ahaan, aqoon-yahan ahaan, xisbi ahaan, haddaynu gacmaha isqabsanno, waynu ka bixi karaynaa oo waxaynu samayn karayno. Inta badan waxaa gacanta loo haadiyaay oo la weydiiyaa inay cid inaga maqani wax inala qabato, ama hay'ada ha noqdaan ama dalal kale ha noqdaan. Waynu ka maarmi karaa, waynu qabsan karaa, dalkeenna wuu kaabi karaayo. Xukuumad iyo maxaan ku dhahay shicib haddaynu gacmaha isqabsanno, baahida intaa leg waynu kasoo bixi karaynaa insha Allah, waanaynu kasoo baxayna. Waxaan aada iyo aada ugu dambeyn idinka mahad celinayaa in aynu isu nimi, waayo isu imaanshahu waxa weeyaan dareen dab ah oo ah waxaynu xaq u leenahay inaynu inteenna kale aynu wada weydiisano. Waan idinka mahad celinayaa inaad suukaayo yeedheen. Waan idinka mahad celinayaa inaydin dhowr daqiiqo, anigoo inta halkan taagan afkeeda ku hadlaya, dhowr daqiiqo na xusuusisaan, na dareensiisaan, astaan ahaan noo taabsisaan xaaladda dhabtaha ee ay carruurtaynu waalidka u nahay iyo walaaladeen ay ku jiraan, ay inala qabaan. Marka waa maalin aada u qaaliya, waa maalin aan aada u mahadnaqayo ururada soo qaban qaabiyey, waa maalin aan isgarab taaganahay. Waan ogahay oo intaa waa la ordayaa. Dhallinyarada markaanu is aragnay, Jaamac ereygii uu yidhi wuu itaabtay. Dad baa intay naga qaadaan martiqaadka, kaadhka martiqaadka, dabeedna naga maqnaada. Inta badan in laysu garaabaa way wanaagsan tahay, hawsha taallaa way badan tahay, laakiin wax laysu soo horo laysu yimaado waqti baa ugu qaalisane. Ilaahay waxaan ka baryayaa waqtiga aynu isugu nimi aynu fariintayna gudbinaynaa inuu noqdo mid gaadha cidda aynu wax weydiisanayno, in ciddaynu ka doonayno wax inuu gaadho. Waa fariin guud dal iyo dabadiisaba gaadhaysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad baanaan ugu faraxsanahay anigoo safarsan oo safar u baxaya inaan Ilaaha subxaana wa tacaala ii saamaxay inaan idiin imaado, idinla joogo, qayb idinka ahaado, idinkala qayb galo fariinta gudbinteeda. Ushaasi waa xorriyadda aasaaskeedii. Maantana xorriyadda aasaaska ah baa loo dabaaldegayaa, la isweydiinayaa, la isxasuusinayaa. Qayb baynu ka nahay, waanaynu xasuusnaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.